Xafiiska imtixaamaadka Somaliland ayaa shaaciyey natiijada imtixaamaadka ay galeen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada la yeedhiyey natiijada imtixaamaadkooda ee ka qayb qaatay imtixaamaadka shahaadiga ee Somaliland waxaa ka mid ahaa dugsiyada Salaama oo ka mid ah dugsiyada ugu ballaaran Somaliland. Maamulka sare ee dugsiyada Salaama ayaa ku bogaadiyey ardayda dugsiyadaasi natiijooyinka wax ka oolka ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadla, ayaa hambalyo u diray ardayda, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Maamule Siciid Faarax waxa uu sheegay in lix dugsi oo dugsiyada Salaama ay sanadkani ka qayb galeen imtixaamaadka kala duwan ee shahaadiga ee Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2019-ka, oo run ahaantii lagu dhawaaqay natiijooyinkii imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2019, 2018, 2019, waxaan jecelahay marka koowaad, haddii Alla yidhaahdo, inaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diro marka koowaad guddida imtixaanka qaranka oo run ahaantii hirgelisay hawshan, hawl muhiima iyo shaqo aada iyo aada u weyna qaranka run ahaantii u haya, oo kaalin mugle iyo miisaale ugu jira, oo suurtogeliyey imtixaanada oo ardayda u fadhiisatay ay tahay 28,000 ay kor u dhaafayso inay muddadii loogu talagalay kusoo saaraan. Waxaa kaloon u hambalyaynaya dhammaan bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Intaa haddii aan ka imaado, waxaan halkan iyagana jecelahay inaan run ahaantii hambalyo uga diro ardayda dugsiyada Salaama oo lodkii lixaad dugsiga sare uu imtixaanka u fadhiistay oo maanta natiijadoodii la yeedhiyey. Run ahaantii ardayda Salaamo oo looga bartay inay imtixaanaadka meelo wanaagsan iyo kaalmo wanaagsan ka galaan, inkastoo sanadkan ardaydii 10-ka ahayd ee u sarreyn jirtay la yeedhin jiray la joojiyey, haddana ardaydu inay kaalmo wanaagsan galeen oo averagekooda iyo celceliskooda guud aada iyo aada u wanaagsan yahay oo imtixaanka ay dhibco wanaagsan keeneen ayaan run ahaantii ugu hambalyeynaynaa. Dadaalkii iyo hawshii faraha badnayd iyo shaqadii faraha badnayd ay soo qabteen ardaydu iyo dadaalkay soo muujiyeen iyo macalimiinta oo run ahaantii iyaguna waxa weeyaan hambalyo mudan oo ah midhihii waxa weeyaan warshadii midhaha wanaagsan soo saaraysay ee productiga fiican soo saaraysay ayaanu jecela iyagana inaanu halkan hambalyo u marino. Waxaanu hambalyeynaynaa waalidiinta tacabka faraha badan ugu jira ardayda ee hadiyo habeenba heeganka oo ah sidii ardaydoodaasi ay waxa weeyaan si fiican wax ugu baran lahaayeen, ee u suurto gelinaya wax kasta oo ay tacliintooda ku hagaagayso, haddii ay tahay agabka wax ku baran lahaayeen, haddii ay tahay waxa weeyaan dee qiimaha tacliinta waynu ognahay oo waxay ku kacayso iyo dhan walba. Waalidiinto iyaguna tacab fara badan iyo hawl adag ku jira iyagana aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Guud ahaan waxaan u hambalyeynaynaa waxa weeyaan ku bogaadinaynaa bahda tacliinta meel kastoo ay joogaanba, haddii la yidhahdo ee reer Somaliland, in run ahaantii waxa weeyaan natiijadaasi ay soo baxdo, in ardaydu ay magaranaysaa waxa weeyaan ay dhibcaha wanaagsan ku baaseen. Aada iyo aad baanu leenahay hambaliyo ardayda dugsiyada Salaama oo lix qaybood run ahaantii ka kooban, oo lixda iskuulba ay imtixaanaadka ka qayb galeen, afar dugsi hoose iyo laba dugsi sare. Run ahaantiina ay ardaydaasi nataa'ij aada iyo aada u fiican oo qiimo badan ay waxa weeyaan soo hooyeen, oo tacabkii la geliyey iyo juhdigii faraha badnaa ee galay uu ka muuqda natiijadu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.